Munaasibadan ayaa shahaadooyin lagu siiyey 260 arday oo ay u badnaayeen gabdho Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka qalin jebiyey farsamada gacanta sida harqaan tolista, cilaansaarka iyo waxyaabo kale. Cabdiqani Xasan Xaaji, madaxa shirkadda J King Company oo iyagu tababarka bixiyey, ayaa ka hadlay heerarka uu soo maray mashruucan.
Inaan fursad siino gabdhaha Soomaaliyeed 100%. Waxaan aas-aasnay barnaamijkan G King Company. Companygaan aan leenahay, companyga wuxuu leeyahay qayb hay'ad ah oo loogu talagalay in dumarka lagu tababaro, wax lagu baro, wax lagu soo saaro. Alxamdulilah, waxaan bilaabnay sanadka hore dhamaaday Agoosto. Maantana alxamdulilah waxaan haynaa productiga soo saarnay. Warshadaan nahay, banaanka in laga maarmo oo qofka gudihii wax ka qaato.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Xamarweyne, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir iyo agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka Isaaq Xaashi ayaa bogaadiyey garab istaagga gabdhaha Soomaaliyeed.
Waxbarashada aaday muhiim u tahay. Waxaan leeyahay ha la sii wado. Muxuu ahay qofka asaga dalbanaya waxbarashada iyo kan muxuu ahay waxbaranayaba, waxa waayey waa waxa ugu qiimaha badan le bini aadanka. Waxaa marka aada noo farxad gelinayso xilliga hadda aan joogno inay ku soo aaday in warshad laga sameeyey libiskayni maaragtay annaga aan samaysanayno dadka.
Kambanigan Jikin ee runtii gartay in gabdhaha Soomaaliyeed hal abuuradooda lasoo bandhigo, wax la baro, waxaan leeyahay adiga iyo tiimkaaga iyo cid kasta oo gacan kugu siisay waa idiin mahad celinayaa. Iyadoo uu nala joogo wasiiru dowlihii wasaaradda ganacsiga, waxaa moodaa waa shirkii ama xaflad aan joogo oo hal wasaarad ay saddex mas-uul ama xafiiskii madaxweyneha ay ka wada yimaadaan. Aad in la idiin jecel yahay kana nasiib badantihiin dad badan ayaan rabaa gabdhahayga inaan u sheegay.
Marka hore waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladan quruxda badan oo lagu guddoonsiinayo gabdhaha waxbartay, gaar ahaan xirfadaha bartay. Waxaan u mahad celinayaa intii kasoo shaqaysay, G King ha ahaato ama howlwadeennada kale ha ahaadaan, macallimiinta inta gacanta ka geysatay inay gabdhaha waxbartaan, aad baan uga mahad celinayaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Absalaan Shariifa ayaa ku dhiirigeliyey in ganacsatada Soomaaliyeed ay taageeraan dadka xirfadda leh ee u baahan maalgelinta.
Micnihii waxaan soo qaadanayaa micnihii qayb ka mida hablaha geeska oo aan rabo inaan idinku soo gebagabeeyo xafladdan micnaha iyo qiimiga badan. Wuxuu yidhi: balaan soo gunaanado guddoonsiiya jiiftada, hablo weerar geli kara, hablo geela dhicin kara, hablo garta madal ka naqi kara, quruxdana ka wada goba, geeskeenna mooye geey kale ma joogaan. Marka hablaha wax ka sharaf badan uma jiraan, waana mahadsantihiin.
Mashruucan lagu tababarayo 260-ka arday ayaa soo socday muddo 6 bil ah. Sidoo kale waxaa loo sameeyey maalgelin si ay u maareeyaan noloshooda.
Maxamuud Cali Maxamed, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, magaalada Muqdisho.